Marna ha sameynin waxyaabahan, waxay halis gelin karaan xaaladaada caafimaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti weliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladayni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono waxyaabaha halis gelin karo xaaladaada caafimaad. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar idinkaga codsanaya in aad channelka subscribe aad saartaan, sidoo kale muuqaalkana aad like dhahdaan. Wixii su-aalaha aad qabtaan waxaa iigu reebaysaan qaybta hoose ee commentiga, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Marna ha sameynin waxyaabahan, waxay halis gelin karaan xaaladaada caafimaad. Waxa ugu horeeyo, ha isku dayin in aad dhagahaaga ku nadiifisid cudbiga dhagaha. Waxay hoos u riixayaan dhukayga oo waxay dhaawici karaan durbaanka ama xoobka dhagaha. Looma baahno in aad dhagahaaga ka soo saartid dhukayga haddii aysan dhib kugu haynin. Dhukayga ma ahan wasaq, waa dheecaan caadi ah oo faa'iido badan u leh jirka, gaar ahaan dhagaha, oo waxay ka difaacaan cayayaanka galaya ama u gudbaya gudaha dhegta. Sidoo kale dareeraha gudaha dhegta galaya iyana way ka difaacaan iyo jeermisyada qaar. Sidoo kale haddii aad finan wejiga ku leedahay, ha isku dayin in aad farahaaga ku tuujisid ama aad dulduleelisid oo aad ka soo saartid finka gudihiisa waxa ku jiro, maxaa yeelay si fudud ayaa caabuq ku qaadi kartaa oo fininku way kugu sii ziyaadayaan. Sidoo kale waxaa dhacdo in wejigii uu boog oo kaa yeeshto ama dulduleelo ay yeeshtaan marka finanka ay kaa bogsadaan kadib. Marna farahaaga ha gelinin gudaha sanka, maxaa yeelay xuubka ku dahaaran gudaha sanka waa xuub aad u jilcan. Sidoo kale waxaa maro xididada dhiigga oo si fudud ayaa ku dhiigbixi kartaa. Sidoo kale farahaagu wuxuu leeyahay jeermis badan oo waxaa si fudud ku qaasiin kartaa jeermiska xuubka ku dahaaran gudaha sanka oo qulqulka dhiigga ayuu caabuqa usii gudbi karaa. Sidoo kale xilliyada aad moobeelka isticmaalaysid looma baahna in aad madaxaaga hoos usoo rido, maxaa yeele waxaa cadaadis saaraysaa neerfaha iyo carjawda oo waxaa ka dhalan kara xanuun ziyaada ah oo qoorta ama surka aad ka dareemaysid. Waxaa loo baahan yahay in aad gacmahaaga sare aad usoo qaado halka aad qoortaaga usoo ridi lahayd, okay, oo aad sidaas ku isticmaashid. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga oo qaado talooyinkan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.